Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu kulan gaar ah kula qaatay wasiirka wasaaraddaasi Doctor Fawziya Abikar Nuur. Kulankan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa fulinta mashaariic waxtar u leh adeegyada caafimaadka la xiriira. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho oo booqasho ku tegay xarunta keydka talaalka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale kawaanka Malaayga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay booqashadaasi sidii loo dardargelin lahaa dib u dhis lagu sameeyo xarunta talaalka gobolka Banaadir oo muddo sanado ah helin wax dayactir ah. Ugu dambeyntii mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale iska wareystay la tacaalidda xanuunka hergabka cusub oo bulshada caasimadda si weyn u saameeyey. Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.